Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo ee maanta. Dhowr qodob oo kala duwan ayaanu barnaamijkan falanqaynta caalamka aynu kusoo qaadan doonaa. Waxaa qodobadaasi ka mid ah jab xoogan oo maanta gaaray ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil kadib dagaal ka dhacay koonfurta magaalada Gaza. War ka soo baxay kooxda wax iska caabinta ee dalkan Falastiin ayaanu eegi doonaa iyo khasaaraha heerka uu gaarsiisan yahay. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa ku dhowaad 50 askari oo ka tirsan ciidanka maamulka Israa'iil ayaa isdilay tan iyo dagaalka Gaza inta uu bilowday. Warbixin cusub oo lasoo saaray ayaanu eegi doonaa oo gelinkii dambe ee shalay oo Arbaca ahayd aad hadalhayn badan uga dhalisay gudaha deegaanada maamulkaasi. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku dul istaagi doonaa kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen ayaa diyaaradaha keligooda iskaxeeya ee daroonka loo yaqaano ku weeraray garoon ka mid ah garoomada ciidamada militariga ee maamulkan ee ku yaala duleedka caasimadda ee maamulkaasi. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa dowladda Imaaraadka Carabta oo dhisaysa mashruuc dhuumaha biyaha qaada oo laga dhisayo inta u dhexaysa waddanka Masar ilaa iyo magaalada Gaza, maadaama biyo la-aan ay u dhammaanayaan dadka reer Gaza oo go'doon cirka iyo dhulka ay ku jiraan. Xitaa ciidamada duulaanka ku ah magaaladaasi waxa ay u diideen shacabka in ay xeebaha ay tagaan, maadaama magaaladaasi ay xeeb ay leedahay. Waanu eegi doonaa qodobadan iyo kuwo kale oo xasaasi ah oo ka taagan xaaladda Bariga Dhexe ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, marka hore kusoo biir oo subscribe inoo saar. Waxa aynu falanqeyn ku samaynaa dhacdooyinka kala duwan ee caalamka ka taagan, siiba arrimaha Bariga Dhexe. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa garabka hubaysan ee kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa waxa ay sheegeen in ay duqeeyeen koox ka tirsan askarta magaaladan weerarka ku ah, kuwaasoo ku sugnaa koonfurta magaaladaasi. War ka soo baxay garabka hubaysan ee militariga ee kooxdan waxa ay sheegeen in tiro madaafiica ay ku weerareen koox ka tirsan askarta iyo gawaarida waaweyn ee gaashaaman, kuwaas oo ku sugnaa xaafadda Alqaraara la yidhaahdo oo u dhow magaalada Khan Yunis ee koonfurta magaaladaasi. Kooxdan ma aysan bixin faahfaahin intaa ka badan, laakiin dadka deegaanka qaarkood ayaa sheegay in tiro ka mid ah askartii halkaasi madaafiicda ama hoobiyaasha lagu weeraray inay dhaawacyo iyo khasaare kale oo dhimasho uu soo gaaray, xilli mid ka mid ah gawaarida waaweyn ee ciidamadana uu soo gaaray firir iyo burbur, maadaama madaafiicda ilaa iyo 10 ay ku dhowaayeen oo jihooyin kala duwan loo tuuray. Garabka hubaysan ee militariga ah ee kooxdan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in saacadaha soo aadan ay bixin doonaan faahfaahin dhammaystiran oo ku aadan khasaarihii ka dhashay madaafiicdaasi hoobiyaasha ah oo ay ku tuureen goob ay ku sugnaayeen askartaasi. Waanu sugi doonaa macluumaadka ka soo baxa, xilli warbaahinta gudaha deegaanada maamulkan aysan weli bilaabin inay ka hadlaan warkan oo soo baxay maanta barqadii 10kii subaxnimo iyo ee nawaaxigeeda. Bal aynu markan eegno warbixin cusub oo lasoo saaray oo muujinaysa in ku dhowaad 50 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee maamulkan Israa'iil in ay iyagu isdileen tan iyo intii uu bilowday dagaalkan ka socda magaalada Gaza ee bilowday bishii Oktoobar 2023kii. Warbixin maxalli ah ayaa Arbacadii waxa ay sheegtay in askartaasi ay dabcan iyagu ay go'aansadeen in ay isdilaan, maadaama ay la soo kulmeen xaalado adag iyo weliba qarow ay ka qaadeen waxyaalihii ay kusoo arkeen magaaladan sida weyn loo burburiyey. Wargeyska maalinlaha ah ee Haaretz la yidhaahdo ee kasoo baxa Israa'iil ayaa sheegay in 17 askari ay isdileen sanadkan ee hadda lagu guda jiro ee 2025-ka, halka 24 kalena ay isdileen sanadkii 2024kii aynu kasoo gudubnay, halka 17 kalena ay isdileen sanadkii weerarkan iyo dagaaladan ay bilaabmayeen ee 2023kii. Waxaana askartaasi ku jira kuwii dib uga soo noqday dagaalka magaaladaasi ka socda ee magaaladooda ee magaalooyinkooda dib ugu noqday ayaa kadib go'aansaday in ay isdilaan oo aysan dib ugu noqon waxyaalihii Gaza ay kusoo arkeen. Wargeysku waxa uu soo xiganayaa.
Qaar ka mid ah xirfadlayaasha caafimaadka dhimirka ee militariga oo ay ku jiraan dhakhtar dhimirka, cilmi nafsiga iyo shaqaalaha bulshada, kuwaas oo intaba xaqiijiyey in xaaladihii keenay in askartaasi ay isdilaan ay ka mid ahayd waxyaalihii ay kusoo arkeen ee xagga maskaxda, iyo sidoo kale inay qaarkood ay go'aansadeen inaysan dib ugu noqon halkaasi. Qaarkoodna waxaa la sheegayaa dhimir ahaanba in ay waasheen. Waxaa xusid mudan in guuldarooyinkan habacsanaanta xagga awoodda ee ciidamada la sheegayo in ay sii socoto oo ay xaaladdu ay intaa ay kasii badan tahay. Sida laga soo xigtay wargeyskan, boqolaal askari oo qaba dhaawacyo ee nafsi ah ayaa la dhigay qeybaha kala duwan ee cisbitaalada ciidamadu ay maamulaan. Xitaa eheladoodii ayaa loo diiday in ay soo arkaan. Waxaa xitaa toddobaadkan dhacday dhacdo yaab lahayd markii saddex qof oo rag ah ay xoog doonayeen inay ku galaan mid ka mid ah xarumaha caafimaadka, gaar ahaan qeybaha xaaladaha degdega ah, oo qof ehelkooda ah uu ku jiray oo askarta ka mid ahaa oo dhaawacmay, kaasoo aan loo sheegin wax faahfaahin ah ama familka aan loo sheegin wax faahfaahin ah. Waxay keentay inay halkaasi isku dayaan inay xoog ku galaan, kadibna ciidamadii booliiska ee halkaa joogay ay isku dhacaan. Isniintii toddobaadkan, militariga Israa'iil waxa ay xaqiijiyeen in askar ka mid ahayd askartii kaydka ee laga helay meydkiisa gurigiisa oo ku yaala koonfurta deegaanka Ofakim la yidhaahdo. Waxa ayna saraakiishu ay ku tilmaameen inuu ninkaasi uu isdilay. Askarigan waxa uu ka tirsanaan jiray unuga u xilsaaran garashada iyo weliba kala saaridda meydadka askarta Gaza kusoo geeriyooda ee dabcan ciidamadu ay baaraan. Waxa uu ninkan uu dabcan uu la falgalay baa layidhi kaysas aad u adag, dhaawacyo halis ah iyo weliba askar qaarkood muuqooda la garan waayey. Marka arrimahaasi ayaa ku qasbay in ninkan oo ahaa kii ugu muhiimsanaa ciidamada Gaza jooga inuu isagu go'aansaday inuu isdilo. Afar caruur ah iyo xaas ayuu banaanka ayuu ka tegay, waxaana arrintaasi weli ay hadalhayn weyn ay ka abuureysaa gudaha deegaanada maamulkaasi. Sida laga soo xigtay xogta militariga, 898 askari oo maamulka Israa'iil ka tirsan ayaa la dilay, 6134na waa la dhaawacay tan iyo intii uu bilowday dagaalkan Gaza ee Oktoobar 2023kii bilowday. Ciidamada ayaa wajahaya eedeemo gudaha ah oo ah in ay qariyaan khasaaro badan oo dhinacan iyo askarta soo gaaray. Marka ku dhowaad waa 1000 askari oo tan iyo 2023kii ka geeriyooday, dhaawacyadana 6000 bay marayaan. Laakiin tiradan waxaa laleeyahay waa tiro uun laga helay xogta militariga, tirooyin kale oo intaa ka badan bay gaari karaan oo Israa'iil ay qarinaysa. Ciidanka Israa'iil ayaa ku daba jira weerar la sheegay in uu dabcan aada u weynaa oo toddobaadkan ka dhacay magaaladaasi koonfurteeda oo lagu dilay tiro badan oo ka tirsan askarta maamulkaasi. Taana waxaa usii dheer in dabcan maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay soo saartay waaran lagu soo xirayo ra-iisul wasaare Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca, kuwaasoo lagu eedeynayo dembiye dagaal iyo weliba inay xasuuqa geysanayaan magaaladaasi. Waxaa intaa u dheer in dowlado kala duwan oo dhowr ah oo Faransiiska, Ingiriiska, Canada iyo kuwo kalena oo 16 gaarayana inay sheegayaan in ay Israa'iil halkaasi ay gumaad ka geysanayso, iyaguna ay aqoonsan doonaan dowladnimada reer Falastiin. Marka siyaasad ahaanna Netanyahu iyo maamulkiisu waa uu guuldareysanayaa, military ahaanna deegaanadan waa uu guuldareysanayaa, askartiina waxa ay noqonayaan kuwo iyagu isdilaya oo dabcan guryahooda jooga iyo kuwa diidaya inay dib ugu noqdaan magaaladaasi iyo qaar kale oo dabcan xaalado xagga maskaxda ah iyagu la kulmaya. Marka arrimahaasi baa ugu dambeeyey waxyaalihii ka soo baxayay magaaladaasi saacadihii lasoo dhaafay iyo warbaahinta sida ay arrimahan ay u falanqeynayso. Bal markan aynu ku leexanno kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen ayaa sheegay in gantaalada nooca bilistiga ay ku garaaceen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion la yidhaahdo oo u dhow caasimadda maamulkaasi. War qoraal ah oo ka soo baxay afhayeenka militariga ee kooxdan, ninka la yidhaahdo Yaxya Saare, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in kooxdu ay si guule ay u garaacday ama u gaartay garoonkaasi, iyagoo sheegay in dabcan laba ka mid ah madaafiicda ballistic missile-ka nooca Falastiin 2 la yidhaahdo inay ku weerareen halkaasi, islamarkaana weerarkaasi keliya uusan ahayn weerar ee madaafiicdaasi ay geysteen. Sidoo kale waxay kooxdu ay sheegtay in diyaarado daroon ah ilaa iyo shan gaaraya oo qaraxyo lagu xiray in iyaguna loo diray halkaasi oo ay beegsadeen meelihii diyaaradahaasi ay bartilmaamisanayeen.
Marka haddii dagaalkii maanta ee ka dhacay ee Khan Yunis magaalada la yidhaahdo oo madaafiic lagu tuuray oo hoobiyaala askar dhowr ahaa iyo gawaaridooda, waxaa u xigay weerar kale oo Yemen laga soo dabcan tuuray oo isagana garoonkan albaabada u laabay, xaaladuna eena meel khatara gaarsiiyey. Marka saacadihii lasoo dhaafay laba weerar oo waaweyn ayaa dabcan labaduba ay u noqonayaan, iyo in diblomaasiyad ahaan caalamka uu markan kasoo horjeesanayo maamulkaas Israa'iil. Bal markan aynu eegno dowladda Imaaraadka Carabta ee UAE la yidhaahdo oo bilaabaysa mashruuc dhuumaha qaada biyaha oo laga dhisayo inta u dhexaysa Gaza iyo sidoo kale wadankan Masar. Imaaraadka wuxuu bilaabayaa dhismaha dhuumahan waaweyn oo biyaha wasaqaysan, waa biyaha wasaqaysan nadiifinaya, biyana siinaya magaaladan Gaza. Dhuumahan waxaa laga dhisayaa Masar, waxa uuna kasoo gudbayaa koonfurta Gaza, iyagoo toos u gaaraya meelaha dadka ay ku sugan yihiin. Kooxo farsamo yaqaano ah oo Imaaraad ah ayaa waxaa loo soo diray wadanka Masar, waxayna bilaabeen daabulidda qalabkii loo baahnaa ee mashruucaasi lagu sameynayay. Waxaana wakaalada wararka ee dalka Imaaraadka Carabta ee WAM ay ku warmaysaa in mashruucan la doonayo in bishan iyo bisha xiga lasoo gabagabeeyo, magaaladanna biyo ay hesho oo ka imanaya wadanka Masar, islamarkaana dadka ku go'doonsan magaaladaasi la siinayo. Imaaraadka, Jordan, dowlado kala duwan oo Faransiiska iyo sidoo kale ay ka mid tahay Turkiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay diyaarado kasoo daadinayay cunno iyo gargaar kala duwan iyo dawooyin loogu talagalay dadka magaaladan jooga ee reer Gaza, taasoo saacadihii lasoo dhaafay si weyn caalamka uu uga hadlayay. Sidoo kale waxaa sii kordhaya tirada dowladaha reer galbeedka ee kasoo horjeesanaya islamarkaana ugu baaqaya in xaaladda macluusha ee ka jirta magaaladan dhulka reer Falastiin eena Israa'iil lagu ciqaabo oo aan looga harin, iyada oo dowladuhu ay hadda bilaabayaan in ay aqoonsi degdega haysiiyaan dowladda reer Falastiin si xaaladda loo dabaqabto, Israa'iilna maxkamadda dembiyada caalamka loo soo taago eena lagana joojiyo hubka iyo saanada ciidamada ee uga imanaya xubnaha dalalka gaashaanbuurta NATO oo Maraykanka uu ugu horeeyo. Daawadayaal, macluumaadkan ayaanu usoo xulinay barnaamijka maanta inaanu kusoo gudbino. Kuwan iyo kuwo kale oo xiise leh ayaa saacadba saacadda ka dambeysa soo kordhaya. Barnaamijkan midka ku xiga, haddii Alle uu raalli ka noqdo, waxaanu ku dulsaagi doonaa Masar oo tababaraysa boqolaal ka tirsan shacabka reer Falastiin oo laga dhigayo askar. Ujeedka ka dambeysa ayaanu eegi doonaa, iyo xeer ilaalihii hore ee Israa'iil oo ku baaqay ama sheegay in xasuuq uu ka socdo magaalada Gaza ee macluumaad la xiriira ayaanu eegi doonaa, iyo wixii kusoo kordhay weerarkii maanta lagu jebiyey ciidamada militariga kadib markii madaafiic lagu garaacay. Iyaguna waxaanu eegi doonaa warbaahinta waxyaalaha cusub oo ay ka qorayso. Macluumaadkan ayaanu usoo xulnay barnaamijka. Kuwan iyo kuwo kale ayaa saacadba saacadda ka dambeysa soo kordhaya. Haddii aad doonaysid inaysan ku dhaafin kuwan iyo kuwo kale oo la mid ah oo maalin kasta taagan, fadlan subscribe saaro oo channelkan la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.